Haa walaal, waan ku maqlaa.
Kusoo dhow telefishinka qaranka Ethiopia.
Waayahay walaal, waan dhawahay.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay maalmihii ugu dambeeyey shirka 10aad ee golaha baarlamaanka ayaa ka soconayay magaalada Jigjiga. Bal shirkaasi qaabkee ayuu u fulay? Marka hore waxaan jeclahay warbixin guud bal inaad naga siisid ama aad naga warantid.
Bismillah, horta ummadda caalamka iyo ummadda deegaanka iyo dalkaba waxaan leeyahay marka koowaad ciid wanaagsan. Waxaa noo furmay maalinkii Khamiista ahayd kalfadhigii ee bishu ahayd 13-kii Gumbood 2012. Kalfadhigaygii 10aad ee golihii shanaad wuxuu noogu dhacay qaab iyo nidaam sharcigana waafaqsan, habsami wanaagsan oo qurux badanna leh.
Waa hagaag. Marbu waxaa la sheegayaa in khilaaf uu ka dhacay nacam meesha ama goobta shirka baarlamaanka lagu qabanayay. Muxuu ahaa khilaafkaasi? Bal nooga waran.
Kalfadhigu markuu noo furmay aan koorankiina xaqiijinay, ajendayaashiina aan soo dhigay, baa waxaa yar dhacay xoogaa buuqa xildhibaanada qaar, sidii qaab kooxa iyagoo abaabulan oo kale inay buuq kiciyaan ilaa markii u horreysay lasoo galay. Laakiin alxamdulilah wax caqabada kumuu keenin shirkii. Wax dee laysku afgaran waayo waktigaa sharci ama nidaam waafaqsana meesha kamuu jirin. Marka buuq aduu loogu talagalay markan fadhigu qabsoomin baa noo arkaynay, saasay ahayd walaal.
Wagaag, marka loo eegayo dhanka baraha bulshada, waxaa lagu dhex socda in qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka cabanayaan nacam in sidii loo baahnaa aadan shirka aada ugu daadihin, isla markaana caburin aad ku samaysay. Arrintaa maxaa ka jirta?
Walaal, wax caburin oo meesha horta ka jirtay oon anagu dareemayna ama anaha ra'yigayga aan dareensanaa maysan jirin. Sidaad la socotaana golahani waa golo aan lagu safaadi karin oo waa golihii sharci dejinta. Waxyaabaha uu ku dhaqma iyo tallaabooyinka uu qaada iyo qaabka geedi socodkiisuba waa qaab sharciga inuu waafaqsan yahay, ay lagama maarmaan tahay qofkii ku xadgudbana ay cawaaqibkiisa ama tallaabadiisa uu qaadayo. Si bal sidaad la socotaanba golahani wuxuu ahaa golo yacni taariikh hadda kala duwan maraya, waayo golahan shanaad waxaa dhexdiisa ka dhex dhacay isbedel. Isbedelkaasi wuxuu u kalifay golahan inuu noqdo golo cadcadaan iyo isla xisaabtan iyo maxay cadcadaan ku dhaqma. Marka walaal, wax aan dhahayna caburis ah muusan jirin, bale waxaan tusaale ahaan kuu siinayaa markaan ajendayaasha soo dhignay, maadaamuu xisbi uu yahay maxay golahani dhammaantii xisbi ka tirsan yahay, inaan idhi maxaa soo jeedinaa ama fikir oo kaleo lagu biirinayo, taasaa kuu cadaynaysa walaal wax caburin inayna jirin. Mudanayaashuna ay xor u ahaayeen inay waxay ku darayaan ay ku daraan, laakiin cod caqlabiyad ah maadaama inagu ku dhaqmayno majority ruleka in lagu kala baxo. Marka wax caqabada ama caburisoon anigu islahaa meesha way ka jirtay mu jirin, bale xildhibaano kaloo mudanayaal abaa meesha fadhiyey. Marka kuwaasna waa ay dhici kartaa inaad waraysi gooniya la yeelataan ama aad la kulantaanba.
Wagaag, marka waa maxay natiijadii ka soo baxday shirka kadib markii uu idiin soo dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey? Go'aamadii iyo natiijooyin ka soo baxay shirka maxaa ka mid ah?
Go'aamadii horta kasoo baxay, horta kulankaasi kulankii caadiga ah buu ahaa, walow uu sababo jiro sida COVID-19 uu dib ugu dhacsanaa. Marka walaal, waxaa kasoo baxay inuu golihii inuu kalfadhigaasi si qurux badan oo wanaagsan oo habsamida noogu dhacay, cadcadaan iyo isla xisaabtan cadna meeshaas ay ka jirtay oo xukuumadda dhaliilaheedii loo soo wada jeediyey. Qaybihii wixii ay saxeenna, maadaama uu leeyahay golahani guddi joogto oo kormeer ku baxa meelaha degmooyinka iyo gobolada iyo qabalee walbaba soo istaaga ay jireen, warbixintoodii waxyaabihii ay ku saxeenna halkaa lagu soo jeediyey, dhaliilihii ay lahaayeenna ay halkaa ku kala qaateen. Marka walaal, waxaa kasoo baxay inuu kalfadhigii noogu soo dhamaaday si habsami leh. Waxaa kaloo markii u dambeysay ay noqotay in maadaama golahan uu yahay golihii sharci dejinta, haybadiisa si loo ilaaliyo uuna leeyahay awaamiir uu golahani ku dhaqmo oo ah maxay dahay awaamiirta iyo anshaxa golahani, in la sameeyo anshax marin xubnihii falkaas anshax darro golahan ku sameeyey in la fuliyo.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad u gudbinaysid bulshada kaa daawanaysa TV-ga qaranka?
Walaal, bulshada deegaanka iyo dalkaba waxaan u gudbinayaa marka koowaad inay noqdaan bulsho ku dhaqma oo ilaashada nabadgelyadooda, maxay ahayday qaab dhaqanka iyo habsami socodka, iyo ay noqdaan bulsho had iyo jeer isu warhaysa oo iscaawisa. Marka bulshada deegaanka iyo dal ahaanba waxaan leeyahay noqda kuwo mar walba u taagan Ilaalinta nabadgelyada kow, talabaad oo ah inay noqdaan bulsho iscaawisa, iyo inay noqdaan bulsho u taagan la xisaabtanka xukuumadda talada u haysa.
Waagaag, Marwa Farduusa Maxamed, afhayeen ku-xigeenka ahna kusimaha afhayeenka baarlamaanka, aad baan kuga mahad celinaynaa. Taas waxay ahayd afhayeen ku-xigeenka ahna kusimaha afhayeenka golaha baarlamaanka oo khadka telefoonka si toosa igu.